Wasiir ku-xigeenka caafimaadka waxaan leeyahay, fariintaa laguu soo dhiibay gaf bay reer Awdal ku ahayd. Golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka iyo mataqaanaaye xubinta ugu sarreysa reer Awdal oo ku-xigeenka Somalilandna, ilaa ka degmo ilaa ka gobol, waxaan leeyahay war ummaddiinnu waxay tabayso la dareen noqda. Ha ku qancina inaad maalmo sii joogtaan. Ummaddiinnu waxay tabaysaa in loo dhiso xarumo caafimaad, in loo dhiso waddooyin isku xidha deegaankiinnii. Waxay tabaysaa inaad matalaadda rasmiga ah ee aad meesha ku fadhidaan aad liqdaan inaad beela tihiin. Waa qodobka ugu dambeeya oo aan mar kale aan xusaya wuxuu yahay in la idinka tashan doono haddii muuqaalkiinnu uu isbedeli waayo. Ummaddaan la mid nahay, ummadda la matalaya ee reeraha kale ee nala deegaanka ah baan la mid nahay. Tira ahaan waa 54 in ka badan xubnaha mas-uuliyiinta reer Awdal ay leeyihiin. Geela micnihii dee daaqa Awdal 54 buu yahay. Waxaan ku leenahay neef geela iyo nirig, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Sidaa darteed haddii aanay mansabku noqonaynin mid na matalaya ama ummadda la dareena, intanna waxaan ku baaqayaa inay qaataan, ummadduna way tashan doonaan. Iyo xubnaha nagaga jira golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka iyo mataqaanaaye xubinta ugu sarreysa reer Awdal oo ku-xigeenka Somalilandna, ilaa ka degmo ilaa ka gobol, waxaan leeyahay oo aan maanta halkan usoo fadhiistay afar qodob oo isa saaran oo ay u horeyso xaaladda guud ee siyaasadda deegaanka aynu ku sugannahay. Sidaynu ognahay, sanadkii u dambeeyey ee 2020 23, xaaladda dalku wuxuu galay xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo murugo u badan, oo dhiilo u badan, oo dhimasho u badan, iyo xaalado kale oo murugsan, oo urur ku murugsan, oo xisbi ku murugsan. Sidaa darteed waxaan qayb ka nahay dadka dega deegaanka gobolka Awdal, qaybna ka ah Somaliland. Sidaa darteed cid walba saameyn ayay ku yeelatay, waana xaaladda sababtay inaan maanta muddo badan oo aan bulshada aan dee ku kala maqnayn, bahda warbaahinta iyo guud ahaanba aan siyaasadda iyo saxaafaddaba aan ku kala maqnayn. Sidaa darteed qodobka u horeeya ee aan leeyahay xaaladda dalku, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nabad ku soo dabaalo, gaar ahaan gobollada bariga ee Somaliland.